Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug ayaa booqasho indhaindhayna ku tegey deegaano ka tirsan waqooyiga Galguduud, sida uu kusoo waramayo Liibaan Maxamed Kaynaan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, ayaa waxay iskugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale wafdigani qayb ka ahay aqoon-yahano u dhashay deegaanada Galmudug. Waxaana wafdigani socdaal dhanka lugta uga ambabaxeen magaalada Cadaado, xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug. Qorshaha socdaalka wafdiga ayaa ku qotomay laba arrimood, kuwaasoo kale ah soo indheindheynta xaaladaha guud ee deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud iyo ka qaybgalka aas loo sameynayey Allah u naxariistee ammaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, kaasoo dhowaan ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaana jarnaalka lagu aasay deegaanka Xeraale. Aaska ammaanduulaha ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda ugu sarreydo maamulka gobolada dhexe, Ahlusunna Waljamaaca, oo hogaaminayay Sheekh Axmed Shaakir. Waxayna ahayd markii ugu horreyday ee mas-uuliyiin ka socoto maamulka Galmudug iyo kuwo ka socda Ahlusunna Waljamaaca ay ku kulmaan deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, Mahad Maxamuud Cali, iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, ayaa si wada jir ah uga warbixiyey socdaalka ay ku gaareen deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaan u nimid annagoo ah wasiiro Galmudug ka tirsan iyo mas-uuliyiin kaloo xildhibaano iyo dad kaloo siyaasiyiin ah oo reer Galmuduga. Waxaan joognaa degmada Xeraale oo aan u nimid aaskii Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan oo dadka gobollada dhexe degan ah, ha ahaadeen kuwo ka yimid Dhuusamareeb iyo kuwo ka yimid Cadaado iyo kuwo ka yimid Caabudwaaq iyo kuwo degaano kale ka yimid sida Gurceel oo kale. Xataa waxaa isugu yimid dad oo siyaasadda kusoo kala horjeeda oon macnaa islahayn oo siyaasado kale iyo maamullo ku kala jirjira.
Safarka iyagaan annagoo ka kooban qaybaha Galmudug, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo qaybo badan oo nala socda, waxaan iyo siyaasiyiin fara badan. Waxaan safarka iyagaan waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo Xeraale, waxaana ugu soconnaa Jenaraal Dhagabadan oo shalay ku geeriyooday Xamar, aaskiisuna uu ka dhacayo degmada Xeraale, inaan aaskiisa ka qayb galno. Tacsidaas waxaa kasoo gabangabayno iyadoo ah shay mashruuc ah oo diinta Islaamku ammaanay.
Ugu dambeyntii, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Galmudug ayaa booqasho ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Dhuumoodle, Huurshe, Qalaanqal iyo deegaanka Xinjalab oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana dhankooda xubnaha wafdiga ay bulshada ka codsadeen in maamulka ay kala qayb qaataan sugidda ammaanka, iyagoo ku booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo kici kara colaad. Liibaan Kenaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.